Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa bashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan.
Waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Marka hore, maanta Somaliland waxa ay usoo xirtay ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada Gooja Cadde ka saari doona ama Laascaanood ciidamada SSC. Laba, garaadadii ku maqnaa magaalada Muqdisho oo Tukaraq lagu soo dhaweeyey, Laascaanoodna iman doono. Saddex, Cali Jeyte Cusmaan xilka qaadistiisa. Intaas baan dul istaagi doonaa. Muuqaalka sheergalaya, asaabtiina la wadaaga. Ninkii Muuse Bixi ahaa waxaa uu qirtay in ururka Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay. Waxa uu dhahay hadaladiisa ka mid ahaa: Soomaaliya ma deganaanayso, Muqdisho deganaan mayso, Kismaayo deganaan mayso ilaa inta annagana laga sii daynayo. Taasi oo ah in si toos ah uu u sheegtay amni darrada ka jirta Soomaaliya, Muqdisho iyo meelo badanba inay wakiil ka yihiin iyaga. Sidoo kale waxaan la soconay magaalada Laascaanood markii dagaalka uu ka bilaabanayay 15,000 oo ciidanka SNM-ta inay joogeen, maantana uu kasoo haray wax kun ka yar. Waxay soo ururiyeen ciidamo ay kasoo kala ururiyeen beelaha degan muxuu aha Somaliland. Beel kasta 400 baa laga keenay. Beelahaasi waxaa mataqaanaa 100 keliya keentay beesha Samaroon oo ka diidaneed, laakiin inta kale way keeneen. Ciidamadii maanta waxaa loo soo xiray tababar. Waxay sheegeen inay ku waajahayeen Gooja Cad. Tirada waxaa lagu sheegay kun iyo wax, kun iyo wax, 15,000 meeshii lagu cunay, kun iyo wax meeshay tahay waad garan kartaa. Kolley dhalinyartaas yar yarka mustaqbalkooda ayaa lagu ciyaarayaa. Waan kusoo dhaweey ba horta marka hore saaxiibkay Gooni oo asna arrimahan la socdo. Gooniyo, waad arkaysay Muuse Bixi maanta dhoolotus buu sameeyey. 15,000 oo ciidan ah yaa mataqaana hal maalin la leefay oo ku maqan Laascaanood. Haddana maanta kuwa hor leh ayuu mataqaanaa soo wadaa. Weliba hadalkii Nuux Taane oo ahaa awal waan xaraga diriiri jirnay, hadda waa lasxiniyo taabtay. Horeyna waxa uu yidhi Garaad Cabdirasaaq Soofe oo yidhi annaga waana xaraga diriirnaa, oo ah dadkii ka dhaawacmay ama maxaabiista ay ka qabteen Somaliland inay wareejiyeen markii u horreysay, wixii ka dambeeyey laakiin ay hayaan.
Cukaasha, horta dhoolatus Gooja Cadde ma qaban karo.
Ko.
Ciidamo lagu soo bandhigay Hargeysa oo 2000 ama 1500 ah, Gooja Cadde waxba kama qaban karaan.
Sax.
Reer SSC dhulkooda ku sugan yihiin, deegaanadooda ka dagaalamayaan, hubkooda way haystaan. Dhoolatus iyo ciidan haddii la dhahana, shan jubaar iyo lix jubaar ay ka badan yihiin ciidamada Somaliland.
Sax.
Marka arrimahaas oo dhan waxaa waaye culeys weyn ayay ku keenaysaa maamulka Muuse Bixi, maadaama oo dhibaato weyn ee asaga soo gaartay, ciidamadiisana waxba ay soo kordhi doonaan. Wuxuu sheegay in Shabaabka iyo arrimahooda dhaqankooda lagu yaqaanay inuu la soo baxay Muuse Bixi, wuxuuna sheegay in asaga wixii hore dagaal aysan ahayn, hadda kadibna oo dagaal uu qaadi doono, islamarkaana oo ugu talagalay inuu dagaal qasab ah uu qaado. Marka waa xaraganimo diriri jirnay iyo waxaas waa af Soomaali. Muuse Biixina meel ku gambaduu laayahay, caalamka waa kasoo xirmay, dhaqaal la-aan waa ku dhacday. Ilmaha yararka oo hadda 2 isbuuc iyo 3 isbuuc lagu tababaray, tababar ma ah kaas oo dareeska loo geliyay.
Sax.
Gooja Cad inuu ciidamada ku dhameeyo rabaa, ilmaha ubaxa Soomaaliyeed ee soo koraya, jaamiciyiinta oo hadda jaamacadaha ka wada baxay ayuu rabaa inuu ku dhameeyo Gooja Cadde. Teeda kale, inuu Shabaab yahay Muuse Biixi ama Shabaabka la shaqeey wuxuu isku caddeeyey. Wuxuu yidhi nimanka la yiraahdo isheeg, Hargeysana way degan tahay, meesha la yirahdo Muqdishona degi mayso, Kismaayona degi mayso, gebi ahaanna Soomaaliya ma degeyso inta laga sii daynayo Somaliland.
Si fiican.
Marka de arrintaas waa ogtahay. Marka horena waxaa lagu xaman jiray Shabaabka iyo Somaliland isla socdaan. Weligaa Hargeysa qarax ka dhaca ma maqasho, Burco ma maqasho, meel kale oo Somaliland weligaa ma ka maqasho, ma jirto. Marka Muuse Biixi ayagaa hogaanka u ah Shabaabka, wixii lagu xaman jiran uu isku caddeeyey maanta inuu Shabaab yahay.
Marka hadalkii adna horey oga soo yeeray ee dhehaysay idinkuu reer Somaliland markaa tin waxbarta, Soomaalida kalena ha noqdaan argagixiso, oo ah dee annaga ka dhigeenna ah.
Waa kaas. Dee Soomaalida waxay dhaheen adiga engineer iyo wax walba noqo, Soomaalida kalena waxay dhahdeen inay argagixiso noqdaan Ayaan ogolnahay. Marka wiilkii BK asagana oo fanaanka ahaa jiray, isagana wuxuu yiri, Hore u sheegay, wuxuu yidhi haddaad Somaliland sii daysaan, idinkuna waa nabadoobeysaan, qarax waa idinka dhamaanaya.
Hore u sheegay. Oo qarax waa ka dhamaanaya.
Ha, marka waxaan warar baa soo tarayo in xaqana firo ka dilaaca.
Si fiican.
Muuse Biixi Cabdi dhalinyaro yar yar ah oo maxaa la yidhahdaa reer SSC ah ayuu ka adkaan waayay muddo 4 bilood iyo 5 bilood ah. Haddana waxaa waaye weli way hortaagan yihiin, maamulkiisa wuu ku godoosan yahay meesha la yidhahda Gooja Cadde, Samakaab way ku godoosan yihiin oo meel aadi karaan ma lahan. Ninkii Mahad Cabaashaha ay meyd qaaday u bixiyeen oo ninka meydka u bixiyeen, xaaladdu way ku adag tahay.
Meydku daldalama asaga.
Ha, meydku iska daldala, wax kale ma laha.
Si fiican.
Marka dad wadooyin qarjeex isticmaalayo oo jidkii Yagoori uu ka xiran yahay iyo wadadii Ari Cadde ee mari karin, oo maanta ciidamadooda si xaraka leh aysan dhulkaas u socon karin, oo Gooja Cadde le ku jiro, ya ma waxaa la dhihi karaa isheeg waxbay xoreynayaan. Ilaahuma 10,000 oo cusub keena Muuse Biixi, waxba kama qaban kara Laascaanood.
Suurtagal maaha. Weliba ciidamada fiiri waxay sameeyeen, fiiri kaartada. Ciidamada ma tira badneen. Marka way kala fogeeyeen, intay kala fogeeyeen yaa kaamira korkaa laga duubay marka si loogu maleeyo in ciidamo tira badan ay joogaan.
Saf dhaarina la geliyay. Niman gurigooda ku sugan oo deegaankooda difaacanaya oo cirdigooda iyo sharafkooda difaacanaya, dhulkooda difaacanaya, 100,000 oo ciidan haddii la keena xataa waxba kama qaban karto.
Isaaqow, Dhulbahantay usoo orod maaha, waa taqaanaan idinkana, darisna waa tihiin, muddana waa taqaaniin. Haddii ay kala qaybsamaan waa dhici kartaa, laakiin intay midaysan yihiin suurtagal maaha.
Teeda kale Cukaashow, magaalada Laascaanood ciidan markii la yihahdo, 5 jubaar iyo 6 jubaar waxaa haysto ka badan ciidamada Somaliland. SSC haysato.
Si fiican.
Beelaha Harti oo dhan aa ciidan keenay. Hadda wuxuu sheegay ninka la yihahda Deni inuu ciidamo cusub geyn doono oo gaarayo kumanaan kuma. Marka ciidan haddii la yihahdo magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu leeyahay haddii 10 neef oo geel la qalo, magaalada ma deeqdaba ciidamo keliya. Marka ciidan hadday wax tarayaan, isheeg wax qaban karaan, SSC 10 jubaar ay haystaan ciidamada oo Goojacade kusugan ka badan haystaan. Marka Muuse wuu isdaalinayaa, waxna ma qabsan karo. Shacabkiina wuu ku ceeboobay, marada way ka dhacday, mucaaradku waa isku dhaceen, meel cidloo taagan yahay. Meesha Somaliland ay ahaydna dhaqaalaana ka dhacdo, suuqi Waaheen dhismihiis wuu istaagay, dekadii Berbera nimanka DP World oo ka carareen, xuduudihii waa laga xirtay, wax wax ka qaadan gelinka shanaad xuduudooda way xirteen, oo Wajaale wixii gudbi jiray dhan ma lahan. SSC iyo Buuhoodle wixii gaari jiray waa ka dhamaatay. Marka Muuse asagaa go-doon ku jiro, waxa weeyaan Muqdisho iyo maxaa la yidhaha Kismaayo iyo SSC ku meereysanin, bal asagu waxa taro oo waxa qabsado. Dhaqaale la'aana ku dhacday, dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa xataa waxaa la sheegayaa in dadka in la la'yahay, oo dad xataa marka hore uu u dhiibay dad ka mid ah guddiga doorashooyinka inuu dib uga ceshtay xaalad dhaqaale la'aan oo soo wajahda darteed, wax doorashaana Somaliland aysan ka dhici doonin.
In la la'yahayba.
Marka Muuse isagaa dhiiqa dhex fadhiyo, wuxuu ka caboona leeyahay.
Intaas aan kaga tagna marka Muuse iyo weliba dhiiqada uu dhex galay, mataqaanaa uu si weyn u taageersan yahay ururka Al-Shabaab iyo weliba qaraxyaha uu inta badan u maleego dadka Soomaaliyeed. Haddaan kasoo tagno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba garaadadii la socday ee dhawaanaha ku maqnaa magaalada Muqdisho, waxa ay soo gaareen gobolada SSC qeybo ka mid ah. Tukaraq baa si weyn loogu soo dhaweeyey. Saacadaha soo socdaana waxay imaan doonaan magaalada Laascaanood. Markaa soo dhaweyntooda waad arkaysay, Gooniyow.
Horta meesha la yihahdo Tukaraq ayaa ka talin jiray Somaliland ka talin jirta. Gobolka Sanaag oo dhan waxaa ka talin jirta Somaliland. Haddana laba meel keliya ka taliyaan, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo.
Si fiican.
Meel kale ay Somaliland loo ka dhigi karto ma jirto. Marka waxaa umaleysaa ninkii la dhahayay haddana Laascaanood waxaa haysto SSC, inta kale Puntland SSC gacanta ku hayso, Buuhoodle SSC haysato. Marka Muuse Biixi wuxuu ugu cadaynaya Sool iyo Sanaag iyo Ceel meesha ma yaalaan. Marka garaadada waxay kusoo wajaheen magaalada Laascaanood, war farxad leh inay u wadaan ayay sheegeen dadka shacabka ee reer SSC. Waxaana laga yaaba saacadaha soo socda inay soo gaaraan, warkeena dambe inaan ku falqeyna laga yaaba saacadaha soo socdo ayay soo gaari doonaan meesha la yihahdo Laascaanood.
Si fiican. Aada weyn.
Marka khudbadoodana caawa waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yihahdo, maadaama ay daalan yihiin safar dheer ee Garowe ilaa Laascaanood u soo gudbeen, inay caawa warbaahinta la hadlaan waa laga yaaba. Marka waxaa jiro in arrimihii la isku soo afgartay oo Puntland ay soo mareen, Puntlandna ay ogolaatay in maamul madax banaan oo Khaatumo sida la yihahdo inuu ka dhaqan galo deegaanada SSC.
Shakiga laga qabay Puntland meeshuu ka baxay.
Shakiga Puntland laga qabo meeshuu ka baxay. Siciid Deni waxaa u tagay Cabdisaaq Khaliif, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, iyo guddigan oo hadda hoggaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa gaaray magaalada Garowe, waxayna la kulmeen Siciid Cabdullaahi Deni, ayagoo markaa hore midmadowga meesha ku jiray u sheegay, la wadaagay sababta uu ugu dhegan yahay lugaha SSC maamul ay ku dhawaaqato ee Khaatumo State.
Si fiican.
Wuxuu sheegay in waxaas oo dhan ay waxba kama jiraan tahay, isaguna uu ogol yahay inuu la baaday goobo xataa sidii loo aqoonsan lahaa SSC, isaguna uu taageersan yahay in SSC Khaatumo maamul madax banaan noqoto. Marka garaadadu way soo gaari doonaan, markay soo gaaraan aan warkeena si cad ugu falanqeyn doonaa hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Aan tagna dhankaasi Beledweyne. Ninkii Cali Jeyte Cusmaan ahaa xilka waa laga qaaday, isagoo maalmaha u dambeeyay madmadow fara badan uu jiray dhanka maamulka ah. Ninkaasi oo haddana ahaa hogaamiyaha inta badan hoggaaminaya dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, lafdhabarna u ahaa halganka. Haddaba xilka qaadistiisa maxay sal ku haysaa?
Cali Jeyte Cusmaan xilka laga qaaday dhaqaalo fara badana ku bax sida la sheegayo. Nimanka la yidhaha Shabaab ayaa lacag ku bixiyeen, waxayna guddoonsiiyeen leeyahay dhaqaalahaasi Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ku-xigeenkiisa ah. Muddo 6 bilood ayay arrintan socotay si Cali Jeyte xilka looga qaado, maadaama Shabaabka wadnaqabad uu ku noqday ninkan lagu magacaabo Cali Jeyte Cusmaan, kana xoreeyay gobolada Hiiraan iyo Hirshabelle gabay ahaanteedba. Marka dhaqaalihii marar fara badan maxaan ahaa qaab loo soo marsiiyey iyo qaab loo kala qaata la waayey. Ugu dambeyntii ganacsata magaalada Muqdisho ku sugan ayaa laga amray oo Shabaabku ay ka amreen inay ku wareejiyaan Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawena waxaa loogu shubay akoon magaalada Muqdisho ugu yaallo ayaa lacagta 3da milyan lagu wareejiyey, waxaana qaybsadana leeyahay Dabageed. Waxaana amarka bixiyey xilka looga qaaday Yuusuf Dabageed, asagoo ka codsaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu xil ka qaado Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte markii xilka laga qaadayna maxaa laleeyahay sheeg xilka marka laga qaadana waxaa hadlay Cali Guudlaawe, asagoo sheegay in codsi ka yimiday Yuusuf Dabageed oo xilka ka qaada, asagoo raba markaas inuu iska baryeelo. Laakiin waxaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaas aada uga xun ayaa waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa kiiskan sidai ku ogaan lahayd iyo qaabka dhaqaalaha loo kala bixiyey. Warkan suuqa ku jiro wuxuu inay daba gasho, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga xumaada in xilka laga qaado ninkaas. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in xil ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabi doonto oo heer federaal u gudbi doono Cali Jeyte, maadaama uu nin halgamaa ah wax badanna kasoo qabtay Hirshabelle, isagoo muddooyinka lasoo dhaafana ka cabanayay in madaxda qaranku ay sidii ay ula shaqeyn jirtay dagaalkii phase one-kii ay hadda phase two ula shaqeyn ladahay, arrintaasna uu dagaalka uu ka socon layahay. Marka hadda Cali Guudlaawe waxaa la sheegayaa, ninka la Cali Jeyte waxaa la sheegaya inuu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeeray sida wararka nagu soo gaarayaan, waxaana laga yaabaa in xil kan ka culus loo magacaabo Cukaasho.
Laakiin Cali Jeyte Cusmaan ma ahan markii ugu horreysay xilka laga qaado. Saddex jeer horaa xilka laga qaaday, laba kamida waaba diiday oo isagoo diidan buu xitaa u diiday inay mataqaanaa ay imaadaan maamulka Hirshabelle magaalada Beledweyn. Kadibna markii ay u taag waayeen bay iskaga aamuseen oo ay la noqdeen dikreetadii hore ay usoo saareen. Marka midana waa mid cusub, haddana ay mar kale iskusoo biimeeyeen. Marka Cali Jeyte Cusmaan siduu aqbal insha Allah, iyadana faahfaahinteeda wixii barnaamijyadeena dambe insha Allah ayaad ku maqli doontaan. Maqla sheer gareeya, asxaabteena la wadaagay.